Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku seegto, sidaad moodaysa maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Allaha u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame, maalinkii Jimcihii yaa isgoolbaliisya lagu aasay.
Allah u naxariista Cabdi Tahliil. Heeskii uu hore u qaado ahaa xafiisyada waan dhaliilay oo run ahaan arkay, sababtoo ah intuu xanuunsanaa dawladdu waxba uma tarin.
Waa digniine isdaryeeloo dadka soo raacaan ku xusuustaa Cabdi Tahliil.
Warnimayahu, Soomaalidu waxaa la yidhi waa aasi og qofka intuu nool yahay waxba uma taraan, laakiin markii uu dhinto ayay dhahaan nin fiican uu ahay. Marka anigu daryeel xumada Cabdi Tahliil markii aan maqleen waxaan soo xasuustay heeskii oo horey u qaaday ee ahay ifkaa la isu turaayo iilka la isma gargaaro.
War iyo dhammaantiis Allahow naxariisto halyay ummadda Soomaaliyeed ka baxayow ahaaye.
Warree kale maanoo war ma haysaane, maanta waxaa furmay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka, waxaana la rabaa mustaqbalka Soomaaliya iyo jihada la aadayo inay go'aamiyaan. Marka labay mid noqon doonaan: golihii sacabka ee lagu bartay inay sii ahaadaan iyo inay gole ummadda matala noqdaanoo go'aammo dhaxalgala sameeyaan kalfadhigan. Labadaasay mid noqon doonaan.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii iyo kala gurashadii, waa kala guurkii.
Waxaa gablama kii gaabiye dibuu soo gurtee geediga ka haraa.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Waa kala hufkii iyo kala haadintii.
War maanta furitaankii baarlamaanka madaxweynaha ka khudbeeyey. Kow markuu salaamay madaxdii goobta joogtana waxaa bilaabatay qaylo iyo foori.
War madaxweynaha maadan la socone, hadalkiisa kaftan uu ku bilaabay, wuxuuna yidhi xildhibaanada qaar waxay wataan gafuur xirkii, qaarna ma wataan, ee kuwa aan wadan ma koronavirusa ku dhacay oy ka soo raysteen.
War waxaan u malaynayaa xildhibaanada kuwa gufuurka xirtay iyo kuwa kale qaarna doorashada in dib loo dhigay rabeen, qaarna inay wakhtigeeda ku dhacdo.
Nin walba madaxaaga meerax ku xurmiyey ka wadaan marka.
War anigu waxaan dhihi lahaa afka duubataa iyo indhaha daaha ku xidhataaba doorashaa lagaa doonayaa aan dib loo dhigin.
Waranna baarlamaanka waxaan kula talinayaa, anigoon cidnaba gaar u durin eedna daba qaadin, doorashay dadweynuhu rabaan aan dib loo dhigine, baarlamaan dadaal baa idin faran yaan dib loo noqone.
War astaanta qaranka in la beddelo miyay dadweynuhu rabaan?
Aryadhaha, aniguna intaas waxaan ku dari lahay, how nin dooran maa la dooraha mase dadka la daaliha? Nin dooran maa la dooraha mase dadka la daaliha? Haye.
Warna miyaw maalin weliba doorasho degdeg ah, doorasho doorasho laylatiin weligiin walma doorana koo dooran lishiinsheena jiray may hay degdegun.
War ama nin dooran ha la qabtaa ama yaan la doorane, waa in doorasho la qabtaa.
Warnimayo, madaxweyne Farmaajo doorashadii wuu ka hadlay, wuxuuna yidhi xukuumadda way soo diyaarisay sharcigii doorashooyinka, idinkana waad ansixiseen, aniguna waan saxiixay. Maalin dhoweyna ra'iisul wasaaruhu waa kii ka hadlay. Marka xildhibaanno, doorashadu way dhacaysaa, waana sidaad u ansixiseen ayuu yidhi.
Doorashadu ha dhacdo ma xumee, nuuca ay u dhacayso iyo siday u ansixiyeen iyo wakhtigay bilaabanayso yaa yaqaan.
War waxaan u malaynayaa inay xoogga wadaniyiinta codayn doonaan.
Hadday saas u dhacdo waxaad sugtaaba waa suma wallaahi.
War xoogagga waddaniyiintu haba codeeyeene, xaggee sanaadiiqda loo dhigaya?
War Somaliland Burco iyo Hargeysaa loo dhigayaa sanaadiiqda.
Sanaadiiqda isin sheegasan koona haa waa la ku qoray, koona maya waa la ku qoray, miswal isku dij yeeley.
War madaxweynuhu Dani ayuu iska bareejiyey. Markuu khudbaynayey xildhibaan ku qayliya oo firimbi ku yeeriyey, wuxuu yidhi xildhibaanka firimbiga yeerinayo waa iska bixi karaa, waa u jeeda wakhti uma hayo, wakhtigii qadada ayaana la gaaray. Wuxuu kaloo yidhi saddex xildhibaan ayaa 300 oo qof afduubatay.
Madaxweynihii qaranka oo hadlaya xildhibaanka firimbi yeeriyey, anigu waa qabaa inuu qarandubis yahay.
Nimiya horta geeka madawiinaga meelo tollaanga ka gali waanu.
Usi isweeli Brofesor Jawaari hob rooga fadna sallig yeerfaday rabe salli nidaam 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 nika darafadi shibalanku ariyahata firimbika kor weeriyen.
Buda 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 mada Isaaq maday Musala maanta shir guddoominaya, wuxuuna yidhi: "Xildhibaan fariiso, xeerasoodka ilaali. Xildhibaan Xasan, firimbiga jooji. Haddaadan madaxweynaha ilaalinaynin, sharciga ilaali," uu yidhi.
Ijaasa intaasan binayta wal siiyayhe.
War waa lagu kalsoon yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan idin weydiiyey, haddii sida Deni madaxweyne Farmaajo su'aal la weydii lahaa, muxuu samayn lahaa?
War mar horaa laga baarandegay arrintaas, waxaana lagu qoray xeerka in madaxweynaha su'aal la weydiin karin.
Mugama waxaa laysku afgarta madaxweynaha warkiisa ha la dhegansado, juuqna lama dhihi karo.
Aw maalin walaageed fala korta niifal, laakiin wa infaatukum yaleerey.
War madaxweynaha Allaha ka cafiyo wuxuu yidhi baarlamaanka ugu fiicnaayaa tihiin, dowladdayduna tii ugu fiicneed waay, waana dowladdii shacabka, ha beensanina, been maahana, waa rune.
War waxaa la yidhi ammaane afkaaga kaagama horrayso.
War naga tag, rag isfaanshawaari isnuugtee.
War madaxweynaha Allaha ka cafiya waxaa kale oo uu yidhi xasilooni siyaasadeed inay dhacdo adinkaa sabab u ahaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay wada shaqeeyaan adinkaa sabab u ahaa.
War madaxweynaha Allah ka cafiye wuxuu yidhi dowladda inay tahay tii ugu fiicneed waxaa idin caddaynaya dowladda ay 65 arday oo waxbarasho free ahay siisay.
War madaxweynuhu wuxuu ka hadlay maqaamkii Muqdisho ayaantaan murankeedu taagnaa. Wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa baarlamaanka inay oggolaadaan magaalada Muqdisho oo caasimadda ah inay aqalka sare matalaad ku yeelato oo layska wada dhex arko sida muraayadii camal, sababtoo ah waa magaaladan ku dhashay, luuqluuqna waa u kala aqaanaa, waana jecla.
Anin hal iyo dheh arag waa kuwadade.
Yaa Muqdisho matalaadeeda ha layska wada dhex arko mahay ka hoogto, waa mahaas, waana mihi caadaka lug beeli jirtay.
Oo madaxweynuhu wixii ayaantan buuq ka taagnaa toddobada xubnood 4.5 baa lagu qaybinayaa, ma oga miya?
War inuu asaga soo diyaariyo soo ma dhici karto.
War ha daalinina, dadku damac kuma heshiiyaan, laakiin sharci waa ku heshiiyaan.
Wareedhaha Xamar in la wada dega haddaad oggolaateen, in laga wada dhex muuqdo maxaad u diiddeen?
Aryaa Gaboosow, Hargeysoo caasimadi lamaada in layska wada dhex arkaba waa taa diidday. Waxaan maqli jira waxaad shantaada isku geliso shan shiiq kaama saaraan.
War Cabdullow, toddobadii shanaan ka oggolahay miyaa tidhi?
War shana Cabdilla uma gooday, caloosha geela ha ka rarin.
War nimanyo, waxaan leeyahay wax weliba beddelan haatan say beri ahaayeen. Amuuraha boggii hoose baa baarka loo dhigay. Biciidkuba burcawsliya hadduu meel biyala doonay ama samanna uu baadhayo baafin jiray waa.
Gaboose waa gardha warkiisoo waxaan maqli jiray bilcilkoo caleen liyo meel baad ku yaallo isla baadi doonyo biciidku isla waaye xaa tiriyo ogaa.
Warnamiyow lankun Gaboose lileye wala antun usun rarafadoo ansisikadoo hayteedina naa iskale taadana kulilihiley maaha.
Maday Isaaqow, maaday haddaa Baydhabo cidi kula sheegataa?
Warwar maysiin, madaxweynuhu inta uu khudbaynayey kiiskii badda sooma hadal qaadin, waxayna ka mid ahayd waxyaabihii ayaantan la hadal haya oo madaxweynuhu uu ka hadla la dhahayey.
Horta madaxweynuhu intoo warramaya takhaatiirti Gololey lagu laayaxow ka yidhi.
Xildhibaankii coronavirus u dhintay wuu ka tacsiiyey madaxweynaha.
War madaxweynuhu dad Soomaaliyeedoo la laayay inuu ka hadlo ka sugi mahaye, ninkii madoobaayoo Maraykanka lagu ceejiyanba ka hadlay.
Muxuu uga hadli waayey madaxweynuhu? Xuquuqda minoritiga wuu ka shaqayn jiray, wuuna yaqaanaa.
War Qaramada Midoobey waxay dhaheen ishaan ku haynaa furitaanka baarlamaanka iyo natiijada ka soo baxaysa.
War kalfadhiga baarlamaanka ee maanta furmay waa rajada shacabka Soomaaliyeed. Haddii arrimaha doorashada heshiis cad laga gaadhi waayena, waa fashil ku dhacay dowladnimadii Soomaaliya.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi golaheenna wax hor yaalla oo sharci ah ma jiro, wixiina la soo baasan arkaynaa.
Yaa guddoomiyaha haddaan sharci ag aalin ayaamahan xow ku dhaqmaayey.
Midnaa waa laga xada sida dastuurka ayaantii hore.
War Cabdi Xaashi isagaa sharci ku yuururehe, sharci lagama xadine, been ha sheegina.
War guddoomiye Abdi Haanshe aad iyo eed aan mahadsinya antinaman sharci fadaan laku helaw niin waardiyaydhe sharciga.
War Soomaaliyey, doc kastaan ka eegoo anigu dawladnimadan dulucdeeda maan garan. Ma damaanad guudoo dood iyo difaac loo dadka lagu ilaalshaa? Ma mashruuc dallagan iyo dana gaar ahaanoo dadka lagu dhex haystaa?
Aryaaniyahaw, nin weynaa taa waan iska doodaysaa. Dowladnimo la'aanteed lama dhaqmi karo.
Dawladdu waa tii dadkeedu mahadiyaan.
War haddaan dadku mahadin xataa dawladi dawlad la'aanay ka roon tahay.
Dowladnimo ma xumaatee dadka xun.
War safiirkii Maraykanka Donald Yamamoto wuxuu yidhi dadkii lagu laayey Gololey xadgudub cad bay ahayd oon loo dulqaadan karin. Dadkii falkaa ka dambeeyena waa in cadaaladda la hor keenaa.
War dhakhaatiirta dadka badbaadinayay in la dila maahan buu yidhi. Markii amnigooda la sugi lahaana in lagu xadgudba xaq maaha.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geeddi ayaa shir jaraa'id qabtay.
Hayehe, ma Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikhaa hadlay ase u jawaabi rabiyey?
War Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa hadlay.
War Muxuudiin Darba Weyne wuxuu yidhi reer Muqdisho aqbali maan in 4.5 matalaadooda lagu qaybiyo, waana ka tashanaynaa aayaheenna. Marka ma isagoo u jawaabayey?
War senator Brofesor Dufle oo ka mid ahaa guddigii soo diyaariyey sharcigan Wuxuu yidhi annaga 7 xibnood inay Muqdisho yeelato waa isku raacnay, laakiin in 4.5 lagu qaybiyo kama annaa wada hadlin.
Warnimayow, guddoomiyaha golaha hoggaaminta Habargidi Profesor Shirwac wuxuu yidhi maqaamka Muqdisho maalin kasta in laga dooda xaq maaha. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas go'aankiisa ayaana waafaqsannahay, waana inaan ka wada tashannaa aayaheenna.
War Cali Maxamed Geeddi waxa dhan uu jawaabaya, naga dhegaysta hadalka. Wuxuu yidhi dadka maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho maalmahan ku haya waan naqaan ujeeddooyinka ay ka leeyihiin ee dadka yaysan kala fogayn.
Aryaadhaha, allaha u naxariistaa, hadda ka hor abwaan Abshir Bacadle wuxuu yidhi: how nin soo hoyda wax hoy raabe, heerkuu dambeeya waa hubsa. Nin soo hoyda wax hoy raabe, heerkuu dambeeya waa hubsa mahino.
Warwar ma haysiina, reer Banaadir oo maqaamka Muqdisho ka hadli waxay dhaheen toddobada xubnood oo la sheegaayo annaga ay naga maqnayd ee hanolo siiye, kadibna maqaamka Muqdishoha laga wada hadlo.
War Muxudiin Darba Weyne wuxuu yidhi 4.5-ka waxbaa lagu cunaa, laakiin dalka laguma difaaco lagumana ilaalisho.
War Darba Weyne waa qarandumisa, naga daa warkiisa.
Walaa Darba Weyne inta taas hortiisa ka dhahdo dharbaaxyaa ku suge.
Warnimayo, xal anugu dawladdii kacaankan soo xasuustay.
Mataanka gurigaaga hor yaallaa aragtay.
Towradda tan barakaysan miyaad maqasha?
Maya, waxaan dhegaystay wasiirka warfaafinta ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga coronavirus, ahna afhayeenka dawladda.
Aryaa ahna dhaqanka iyo dalxiiskaa ka tagtay.
War ahna guddoomiyaha guddiga hubgaadkiya ku tabti.
Markaas Soomaaliya ma shaqala'aan baa ka jirta mase cadaalad darro?
War hawaalanina, ninka magaciisu waa Maareeye.
War nimanka Jabuuti qaska iyo qallaasaha ka socda yaa ka dambeeyo?
War TV-ga Horn Cable waa buunbuuninayaa le qaskaas.
War xeel ilaaliyaha Jabuuti wuxuu yidhi askariga duuliyaha oo xidhan oo xabsiga laifka ka soo galay waa qarandumis.
Waryaada nagu kala wada doorashaa la aadaha la yidhi.
Yaa la dooranaya?
Waryaa baktaak baktuu baktaak baktuu.
Waryaada xishooda.
Saa wax loo dooran rabaa? Naga taga doorta oo wax quman waqaa dooratiine.